Aayadda Qur'aan waxay leedahay wa atbacnaahum dhuriyaatihim biiimaanin wa alxaqnaa bihim. Waa laba erey. Wa atbacnaahum waan raacsiinaynaa raggu dhuriyaatuhum dumarkooda biiimaanin baan ku raacsiinaynaa. Wa alxaqnaa bihim. Dumar waxaa jira marka ninkeeda dhinta aan guursanayn, taasi ayada wa alxaqnaa la yidhi, ayadana waa ka dabageynaynaa. Laakiin nin dambe hadduu dhexdan soo galo, hadda kan dambena xuquuqdiisa kii hore kan dambe inay taas ilaah
Macnihii haweenayda haddii haweenayda haddii ninka uu ka dhinto oo ma arkayse macnihii ninka uu horu maro, iyaduna ehlu janno tahay, isagana ehlu janno yahay, oo nin dambe aan guursan, waa laga dabageynaya miya ninkeeda?
Hadde aayadda saasay leedahay, wa atbacnaa dhuriyaatihim biiimaanin wa alxaqnaa bihim. Wa atbacnaa iyo wa alxaqnaa waa laba macno wey. Wa atbacnaa waa
Waaye, laakiin haddii ma arkayse haweenta ay dhimato, haddii haweenta ay dhima Sheekh Qaasim, hadday haweenta dhimato, ninkana uu dambeeyo, ninka aanu guursan, isagana waa laga dabageynaa soomaan?
taa markay isla dhimateen, haddayba iimaan isla lahaayeen way hore. Haa, xuuriciintay ku dhex jirta, waa saan kuu sheegay 6 bilo macnaa qamar xuuriciintay ku dhex jirta iyada ayadoo qoraxdii bishii u eg.
Allaare marka hadda Dayaxdal Nuursha inuu guursado maaha soomaan, haddiiba janno ay gelayaan?
Waa Dayaxdal Nuurshahe.
Fanaanka hadda ma arkaysa xaas ka dhimatay, marka haddii janno ay gelayaan inuusan guursan soomaan, hadduu rabo xaaskiisi? Jacaylka hadda wuu oynayaa, ma og tahay? Jacaylka hadda uu oynaya hadday ka dhab tahay, xaaskiisii inuusan naag u dabamarin soomaan?
May, asiga maaha, iyada waaye. Asiga afaraa loo baneeyey, shanaa loo baneeyey, ayada waaye qofta haddii
Sug hadde, marka haddii iyada ay dhimatay, isagana ma arkaysa iyada uu jecel yahay, iyada keliya uu rabo inuu macnihii aakhiro jannada ku helo, isagana ma inuu guursadaa mise inuusan guursan?
Ayada sida raajixan ku yidhi culummada ay dhahaan kan dambe iyo iimaankiisa israacan, haddii lacala kan dambe iimaan
Aad iyo aad.
ilaan alxaqnaa dhurriyaatin biiimaanin bay noqonaysaa, iimaanka isku haleelayaan hore kabtaadii kaa go'day waay, xaggaa isku arkaa iimaanay isku raaceen.
Waay.
Wa alxaqnaana waxa weeyaan iyadoo laga dhintay maba guursanba iyadan, laakiin ninka hadduu guursado tanna way u horeysaa, ilaan afarba adduunyada loogu baneeya, xaggana 70aaba lasii sheegay, way ku dhex jirtaa. Shan dumar adiga soo guursatay ama lix aad soo guursatay, qaara way kaa dhiman karaan, mid kalaa guursanay, kuwa kaa dhintay dhanaa lagugu soo dari karaa, laakiin way ka qurux badan yihiin xuriciinta iyagu.
Waay.
Xuriciinta iyo dumarka adduunyada, kuwa adduunyadaa qurux badan. Waxaa lagu tilmaamaa qoraxda, bisha dheh iyo xindigadoo kale, ma sinna.
Waay. Sheekh Qaasim, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Nadiifo ay ku weydiisay, haddii labada qofood ay isjecel yihiin aan isguursan ka waran oo iswaayaan, aakhiro ma isku helayaan jannada?
Hadda way is maya, waxaas aakhiro adduunyaba isku waayeen ba, aakhiro maxaa u yahay?
Kabi kabi waay miya taas?
Dad adduunyada isku waayey, aakhiro wax isku waalxaqnaa dhurriyaatihim biiimaanin baaba layidhi.
Jacaylkii ay jilaayeen waxaasoo dhan ka kacmiya haddaysan isguursanin?
Dad adduunyada
Yah.
Fiiri, dad adduunyada isku waayey had waa
Nadiifoy, waad maqlaysaa.
wax laysku raacsiinayay xilligan
Qofka waa inaad bahasha aad hoos dhigtaa iyadoo xalaal ah, markaas kadib waayaa la yidhi, laakiin kabi kabi keliyaan jilnay, waa isweynay, aakhiro no.
Kadib waa is cilmi bowdhal iyo cilmigaas dadka soo akhrista mogtahay, cilmi jaceylka iyo cala bowdhal iyo cilmi bowdhalka, geed baa soo baxay, qabriga ka soo baxay, isku duubsamay wax badan loola
Boodhari iyo cilmi iyo hodan iyo sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maanaa leedahay?
Sheekadaas ma shaqeynaysa.
Sidii boodhari baan isu jeclaanay.
Cilmi bowdhal dad badan rootigu ku dhintay iyo kadib waa lees waayo kadib sheekadaas buuqa lagu qoro waa ogahay.
Aakhiraa inoo ballana iyo ammaano Allah inaan yahay aakhirana waa isku arkay, waxaasi waa hadhaadha.
Kadib labadii abuura laysku xasuugayo, Bowdhariya geed ka soo baxay, iyadana geeda ka soo baxay, waa laisku duubsamay aniga taa
Marka inta la iswaayey, inta la iswaayey, inta la iswaayey hees la qaaday, inta la iswaayey hees la qaaday, macnihii Aakhirana waa isku arki doonaa, amaana Allah inaya ma shaqaynaysaa leedahay haddaan la isguursan.
jaceylkii bowdharigii dilay been baad mooday. Waa dhunsaya, waa dhunsaya. Aakhira goorma, aakhira goormaa laysku arkaaba? Qabuurahaaba laysku haystaaba, lafahaaga goormaa horta baxsanay? Eri ruux marka la bixiyo laba meelaa loo kala qaaday. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Ruuxa qaarna hoosaa loo celiya, qaarna kor. Kee waayo horta kaaga ama aakhira aad ku haysaa heestaad intee lagu qaado horta yaa intee lagu
Aqoon-yahan Muxsin wuxuu leeyahay nin iyo naag isdagaashanaa iyagana qubuuraha ma isku arkayaan kulaha.
Meel iyo naag isdagaalsan, nin baa naagtiis isdagaalsiyin, naagtaa dhimatay mugta.
Haye.
Marka qabrigaa la tagay, waa la
Haye.
aasay. Marka waxaa la yidhi, haye, nin walba wax cafiyo, kaale adigana, kaale adigana naagtaada cafiyaa la yidhi. Ma nabayaa buu yidhi, inaa naba maaragtan qofta waa i dhibi jirtay horay yaa miyaa nabayaa buu yidhi, inaan naba maaragtan been inaan sheego iga daayo.
Waan cafiyey oo beena inaan dhaha maa rabtaan uu yidhi.
Aa, aniga Ilaahay been uma sheegi karo yidhi, qoftaan ani waa i dhibi jirta. Marka adiga adduunyada haddaba iska waa la cafi, meedkaada cafiyo, meed waa la cafinaa, run waaye, laakiin aad hadda ishagaaji. Cafinta maxaa u sugaysaa? Haddaaba adduunyaaba joogtaa, ma ishagaajisid intii lagaa cafinayo? Hadda haddaa rabta dadkaad nafta u keentay, ninka waa xirtay, xabsiyaad ku tuurtay, ilmihii waad ka fogaysay. Markii aad soo warwareegta, haddana waxaa leedahay i cafi. Ma nabayaa baa imaanaysa marka, maku nabayaa maka.
Waay, marka Sheekh Qaasim, jannada marka la joogo nimanka 70 uma go'na miya? Waa loo kala cabiraya.
Fiiri, waa xuurun ciinu marka la yidhi, ka amhaali lu'lu'in maknuun marka la yidhi, aayadda waxaa lagu soo qatimay jazaa
Codkaa kaa go'ay.
Bimaa kaanuu yacni karta 70 le maa shanaab la helayaa 500, because meesha ma jirto daal, ma jirto, waxba ma awoodo ma jirto. Ninkan waxa waaye wax daal la yidhaahdo jannada waxaa la yidhi laysa, maxay ahayd aayaddii, fiiha lagwan walaa daal iyo been iyo waxba ma jiraan, oo naagihii waad ka daalaysaa iyo saa waaye ma jirto. Cunto oo lagu dhergana ma taalo, waa cunaysaa, salaamun, waa daacsanay, waa gaajaysantaa, haddana cuntadiiaad u yeeranaysa waa cunaysaa, haddana waa gaajaysan, wax oo musqul la galaayo ma jirto, daal ma jiro. 70-kaba haddaad dhexdooda ku jirto daal ma jiro. Marka waa saas. 500 haddii aad lagu sii hataa daal ma jiro, 1000 daal ma jiro, kunkaas waa iskaga dhex jiri kartaa, waa nasiib Ilaahay kuu qor, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Marka 70-kan axaadiista badnaa waa halqabsasho. 70-ka waa meesha ugu yar sowmeen. Ilaahay markuu leeyahay ajarkaaga sabcatu sanaabilin, 7 sabuula lagu qiyaasa. Haddana fii kulli sumbulatin maxaa la yidhi? 700 xabba, sabuul kastana 700 xabadaa ku taal. Waaba la badinooya, adi 70 maxaa ugu soo yaraynay? Haddii la raba kunay ku noqon karaan, 1000 aday ku taala. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun baa la yidhi. Meeshan 70 ma sheegayso. Jazaa'an jaazinta xuricinta qaybinteeda bimaa kaanuu yacmaluun. Laakiin waxaa la yidhaahdaa shuhadada 70-kooda shaki kuma jiro iyaga. Shuhadada shahiidkee waaye marka? Kan hadda Soomaaliya Zoobe isku qarxiyey miya shahiid oo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi soo dirsaday, intii ictiraaf aan ka helayno koonfurta soo qas la yidhi, ina maxaa Godane yidhi 70-aa lagu siinaa isqarxi, asigoo ictiraafka Somaliland u socdo? Ma kaasaa marka? Kaa ma aha, kaas 70-aa sheegaysaaye. Nebigu wuxuu yidhi ninkii isdila aakhir wuxuu isku dilaa lagu cadaabaya, oo ninkii Kirkira la dhahayay ahlunaar waa yidhi nabiga. Nin asxaabi ah dagaalamayay, gaalo badan dilay. Rasuulka Ilaahu, ninkan waxaa la yidhi mujaahid waay, gaaladuu laayay. Markaasaa maanta waxaa la yidhi nin laa ilaaha illaa uu dilay, nin laa ilaaha illaa dhahay uu dilay, gaal ah warankiisa watay. Markaasa waxaa la yidhi yaa rasuulka Ilaahu, aniga maanta horumaraan soo gaarnay, laakiin ninkii Kirkire ahaa maykaa waa Usaama.
Cusaama waa asina waa loo diiday. Fiir Cusaama, asina Cusaama nabiga saaxibu xibu rasuulillah ibnu xibbiyaa la yidhaah, nin laa ilaaha illaa dhahay uu dilay oo gaal ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, Cusaamow, miyaad dishay bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi maa dishay? Yaa rasuulallah, hebel asaa dilay, macalinka lugay asaa dilay. Asxaabtii uu tiri ninkaas fa idaa rafaca calayhi seefta, markaan kor u qaaday waranka geeduu iga galay, inuu iga gabaduu rabay, laa ilaha illaa cabsu ayaa ka keentay. Hal shaqaqta qalbu ayaa la yidhi, qalbigiis miyaad dhambashay? Yaa Cusaama, idaa jaa'at yowma alqiyaamata laa ilaha illaa hadday ku imaato maxaad ka jawaabaysa? Waaya oo layska soo horjeeday ashahatay aa la diiday dilkiisa. Bakaaraha la joogaa, Zoobbaa la joogaa, isoo qarxi kan laa ilaha illaa dhahaya, kan kale soo dil, inte waa diintee ama 70 xuuraciina kaa horayso. Waa fadwadii ina Godano waay oo Muuse Biixi soo dirsaday oo koonfurta in la qaso ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Marka jannada Somaliland u doono dheh, Muuse Biixi u doono dheh 70-ka ilaahay agtiis waxba kuuma yaal.
Waaye boqorka Kusayl wuxuu weydiinayaa isagana, dumarkana ma helayaa niman horolcayn ah? Macnihii tusaale ahaan wuxuu leeyahay, haddii horolcaynta laba ay tahay, kuwo Ilaahay jannada uu ku diyaariyey iyo kuwo addoommada dumarka ee ma arkayse cafiifaadka, ma arkayse adduunka joogaa soo cibaadaystay oo nimankooda raalli u noqday oo markaasi jannada lagu abaalmariy, labadaasay isugu jiraan sidaa noo sheegtay. Marka raggana macnihi kuwa adduunka jooga wixii Ilaahay jannada ugu talagalay ee cibaadays jannada ay aadayaan, laakiin rag kale oo macnihii adduunka aan imaan oo macnihii meesha lagu diyaariyey sida dumarka ruuxurulcaynta oo kale ma jiraan? Su-aashaas weydiinaya.
Nio meesha dad badan baa qalad u qaadanaya, ogow, iska ilaali dadka noocaas, waayo waxay leeyihiin haddana khulmaanun wiilalaa jira, laakiin dadaa waxay leeyihiin niman oo khaniise ah qol aan maalin
Sheekhaas
inuu rag dadka u diyaariya ayaa la sheegay, ma run baa bay yidhahdeen.
Ya, codkaagaa go'ay, ku celi meeshaas.
Waxay dhaheen anigaa waxaasaan u wareeganayay muxaadara, waxaa laygu qabtay meel khaniise joogaan, niman laga roonyaal.
Qaniisiin.
Khaniisiin.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, shiikow, sow diinta ma taqaanid? Haa. Aayad qur'aan baa waxay dhehaysaa wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, ayagan wiilal ayaa shaaha kuu keenayaa, waxay kuu keenayaan maxaad u baahantihiin, xaaskaagii adiga xawreecintaada ku dhex jirta, ayagoo duulaya baalashooda wata ayay leeyihin, hayo maxaa dalbad kulaha wiilashaas soo looma diyaarin sida dumarkii. No, no, qalad wey.
Oo meesha wiilasha inay ku fuulfuulaanay rabaan iyagana.
Bay rabaan, haa. Ka waran dadkaas? Waa dad dadkan adduunka waa dad yaab leh.
Subxaan Allah.
Astaqfirullahi alcadiim. Wiilal way jiraan, laakiin wiilashaas wiilal loogu talagalay in la fuulfuulo maa. Fuulid baa kaa dhuntay, fuulid ha ku disho oo.